Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland Axmed Xasan Cumar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Jubbaland Maxamed Cusmaan Jaamac, gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo ay weheliyaan agaasime ku-xigeenka ergeyga Ururka Iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya Cabdulaahi Cali Gelle, gudoomiyaha Hay'adda Barakacayaasha iyo Qaxootiga Jubbaland Cali Aadan Cali iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray guryaha loo dhisay dadka kusoo barakacay duleedka Kismaayo, gaar ahaan kuwa lagu dhisay mashruuca lagu magacaabo Xalka Waara. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle markii uu soo idlaaday kormeerka la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay wax wanaagsan qabsadaan markii wax lagu taro oo ay sameeyaan isku tashi, islamarkaana aysan wax ka sugin dad kale. Jubbaland ayuu sidoo kale ku ammaanay sida ay u maaraysay dadka kusoo barakacay deegaanada waqooyi.
Salmaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa hay-adaha runtii fuliyey projectigan. Waxaan u baahannahay in dadka Soomaaliyeed oo soo qaxayo oo dhibaatada haysato oo bannaanka taagtaagan runtii guriga loo helo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo si khaasatan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, runtii oo dhulka si free ah ku dhiibay, haddana dhul weyn annaga na yiri dhulkan wax allaala wixii aad doontaan aad ka dhisi kartaan. Waxaan rabnaa inaan annagu ka hay-ad ahaan, SODMA ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo waan kusoo laalaaban doonaa magaalada Kismaayo. Hay-adaha kaleentoodoo partnerka nala ahna waxaan rajeynaynaa inay arrintaas nagala shaqeeyaan. Dabcan waxaan rabnaa in si khaasa aan ula hadlo dadka Soomaaliyeed oo runtii muxsiniinta ah inay ku soo daysadaan oo ay waxooda ku soo darsadaan. Ma ahan inaan kaliya ajnabiga iyo wax ka sugno iyo hay-adaha kalentood, laakiin dadka ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed inay ku soo darsadaan dadkan. Waa wixii ajirka lagu helayo, waa wixii jannada lagu helayo. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii aan iraado dadka qaadanayo oo kontraktyada qaadanayo wax dhisayo inay ilaahood uga baqaan, inay wax fiican wixii la siiya ka dhisaan, inaynan wax ka raadin oo ay mataqaanaa dabcan hay-ado iyo dowlado iyo dad muxsiniin ah wax dhiibaye, annaguna inaan xooggeyna iyo aan ku deeqno. Aad iyo aad aa umahadsantahay macali wasiir, aad iyo aad aan umahadsantihiin reer Jubbaland haddaad tihiin runtii, maxaa yeelay institutionka idiin dhisan ayaa wuxuu keenayaa inaa waxaan oo kale aad samaysaan. Ma ahayne anagu dalka Soomaaliya oo dhan aan mas-uul ka nahay, meelaha kaleentood ma jirto howlo noocan oo kalea. Waxaana keenaya runtii inaad dad isku duuban tihiin, inaad madaxdiinna iyo idinkuba aad la shaqaysaan. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa inaad dadkaas aad naqataan. Soomaali waxyaabaha baaba'sha waxaa ka mid a inaan problem isku abuurno, saasaana dhibaatadu noogu dhacday. Laakiin reer Jubbaland waxyaabaha hadda ku fiican tihiin heesta ku fara adeega. Aad iyo aad u mahadsantihiin 100%.
Cabdiqaadir Axmed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, deegaanka Istanbul ee waqooyiga magaalada Kismaayo.